تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سالوك معهدنا فعمرانية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سالوك معهدنا فعمرانية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشاقشقة، وذي الأسهار فائحة وعاضرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم ضاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سالوك معهدنا فعمرانية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Waxaan xasuustaa maalintii la ii sheegay, laygu yidhi madarasadii Cumar ibn Khadaab ayaa qalin jabinaysa, anoo Hargeysa jooga. Aad waxaan u jeclaystay inaan goobjoog u ahaadoon ka soo qayb gala. Ilaahay fadligiisa, Ilaahayna waa i waafajiyey.
Madarasada Cumar ibnu Khadaab intaan ogahay ma aha qur-aan quraata ee waxaa u dheer xalaqaad cilmiya oo ay wadaan maamulaha iyo maamulo ku-xigeenka Shamsudiin ibnu Caaqib.
Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira aad baan u hambalyaynayaa. Waxay tani muujinaysaa in ay fagaarayaashii ama bahdii waxbarashadu aad u soo noolaanayso.
Runtii aad baa farxad noogu tahay in aan ka soo qayb galno xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka. Annagoon dan kale lahayn baanu Jijigo uga soo kacnay si aan uga soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay lagu qalin jabinayo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh iskugu keenkeenay kulankan xafladda qur-aanka. Run ahaantii caalamka kulamo badan baa ka dhaca, laakiin kulankani waa kulan ka duwan, waa kulan lagu maamuusayo kitaabkii qur-aanka ahaa, waa kulan aad iyo aad uga duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo amniga uuna siiyey, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan." Ilaahow, waxaan ku weydiisanay amni iyo iimaan. Rasuulku amniga ayuu iimaanka ka horraysiiyey, waayo amni haddii aan la helin waxbarasho la heli maayo, amni haddii aan la helin la cibaadaysan maayo, amni haddii aan la helin la ganacsan maayo, amni haddii aan la helin horumar la gaari maayo. Aasaaska noloshu waa amni. Diinta islaamkuna wayna faraysaa inaynu ilaalinno taa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Ta xigta, waxaan marti sharafta, maayir ku-xigeenka iyo salaadiinta iyo ugaasiinta iyo waalidiinta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, iyo madaxafiiseedka waxbarashada. Run ahaantii madaaristu aad iyo aad bay uga hirgeleen magaalada Wajaale, weliba madrasadan Cumar ibnukhadaab oo madaaristii u horreysay. Run ahaantii aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulka ugu hambaryaynaynaa. Laakiin waalidiinta mid baan u sheegayaa: ma aha macallinku, waxaa la yidhi waa shamac. Shamaca haddii aad shiddo, isaga unbaa dhammaado, adigunbuu guriga ku iftiiminaya. Macallinkuna waa sidaa. Waxaa laga yaabaa waalidiintu inay la yaabaan oo yidhaahdaan macallimiinta markay intaasoo arday ku dhuftaan lacagta, wallaahi macallimiintu maxay lacag qaataan, inay yidhaahdaan baa suuragala. Laakiin sidaa maaha. Waayo qofka macallin soo ahaan jiray baa garanaya ardayda waxa ka buuxa, arday masaakiina, dad walaalaha ka buuxa, duruufo badan baa jira. Laakiin macallinku wuxuu ka faa'iidayaa qur-aanka Ilaahay dadka barayo ayuu ka faa'iidaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ku almaano wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ninka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Waayo waa dacwaddii buu wadaa, kalaamkii Ilaahay buu fidinayaa. Marka waalidiintana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan oo ay ardayda ku dhiirigeliyaan, waayo aasaaska waxbarashadu waa qur-aanka. Ardaygu hadduu qur-aanka barto, waxbarashada dhammaan qur-aanku waa mucjiso oo u furmaysaa. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelin lahaa inta badan ina qur-aanka marka u horraysa la qoro, dabeetana marka dambe waxbarashada maadigaa u dhigto. Waayo diinteenna islaamku midna inooma diideyso. Waxaa la doonayaa islaamka in laga helo qofkii dhakhtarka ahaa, injineerinkii in laga helo, madaxweynihii in laga helo. Dadka islaamku inay caalamka la tartamaan baa la doonayaa. Maaha islaamku ilbaxnimada isagaa ugu horreeyey caalamkan aad arkaysaan. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelin lahaa, qof kastoo waalidii wuxuu u ordayaa waa ilmaha yar, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, horumarkiisa. Waalidku intaasunbay baynu noolnahayba, wax kalaynu qabanaynaa ma jirto. Waa ilmahaagaa yar qofkii Ilaahay ilma siiyey. Ilmahaasina haddaad ku dadaasho, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka bini'aadankii markuu dhinto camalkii adduunyada ka soo gaadhay uu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey. Haddaad ilmaha ku dadaali weydo, waafajintu waa xagga Ilaahay, laakiin innaga dadaal bayna saaran. Inkastoo ubadka Wajaale hay had mararka qaar soodhanayso malaha waa agoomo, dumar unbaad arki. Bal imaka waxaa halkaa dumar soo fadhiya, intan waa marti, qof waalidii kumaba jiro. Markaa dumarow, waxaan idinku dhiiri gelin lahaa odayaasha hurdada waxaad ugu sheegtaan ubadkan inaad wada dhasheen oo idaan kelidiin dhalin. Waa inaad intaa u sheegtaan. Ilmaha dhiirigelin bay u tahay, ilmaha dhiirigelin bay u tahay inaad aabbuhu amba hooyadu ka soo qayb gasho, dhiirigelin bay u tahay. Waalidiinta, hooyooyinka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa idinku soo baxsatay shaqadii waalidnimo ee lahayd inaan laydinla qabto ayaad keligiin wada qabanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.